Radio Hargeysaan waxaan geyn jiray Radio Hargeysa. Dabeetana si aan u maqlo cuna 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 cabo cuna imama noqon jirinba.
Ilaa ilaa
Rabadaan ilaa aan heesta horta maqlo dhegahaygaas ay ku dhacdo maan maxaa hayd.
Dib baan u xasuusinayna dadka dhow.
Markaasaa dabeetana maxaa hayd waan dhegeysan jiray. Maalmihii dambe baa dhegahayaga kusoo dhacisay dagaal baa ka socda waqooyi. Dagaal baa ka socda, haa, diyaaradaha fara badana dushayada maxaa ahayd duulaya, waxaasoo dhan waa la dareensan yahay. Markaasaan dabeetana I remember sanana Radio Hargeysa Daar.
daar.
Waxayd Maalintii Hargeysa lagu dhuftay bay ahayd moogta.
Waa Rabadaan.
Saana barino waan doondoonay, waan doondoonay, waan doondoonay, waan doondoonay, waan weyn. Maalintaasaan dabeetana xaqiijisanay inuu waxaan ay telefishinada ka sheegayaan na ay leeyihiin ciyaaraa dhacayso kan kala dhacaysana ay been tahay in uu wadankiina dagaal Ka socdo.
wax socdo. Telefoona markaa ma jirin oo si layska warhelo.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Maxaa ahayd mobile-kan aad gacanta ku qabsanaysa may jirin.
La taarar iyo waxaasa jiray.
Haa, taana waxaasa jiray oo dee waqtigaa laysumaba dhaqaaqaynba oo bandooda ku fara badnayd Xamar laftarkeeda. Waa la baqanaya.
Markii aad maqasheen adiga iyo qoyskaagii iyo Idriis Allah raxmiye, tallaabadii aad qaadeen maxay ahayd idinka?
Horta dee tallaabada ke markii aan ogaanay dabeetana waxaad ku ogaanaysaa dadkii baa dabeetana soo gelayay, dad fara badan baa dee soo gelayay oo dee dagaalkii ka soo baxanayay Oo dee koonfurta soo gelayo.
Waqooyiga yimi oo koonfurta gelaya.
Dee meesha keliya diyaarado aad dibadda uga baxdid aad helaysa xagga Muqdisho ay ahayd. Dabeetana ina baabuuro iyo wixii ay heli karayana Jabuuti galo, waxa maxaa ahayd Etoobiya gala, in diyaarado soo raaco Xamar soo gala oo de miciin maxaa ahayd mooda.
Badan.
Markaa dadkii iyo wixii baad ku garanaysaa moogtahay. Markaa I remember horta aniga maalintii iigu naxdinta badnayd waxay ahayd habeen anagoo hurudnaa. Waxay ahayd cabaaro waxaan u malaynayaa 2dii 3dii habeennimo. Markaa guriga waxaanu ku joognay annaga qoys ahaan iyo markaa Idris in adeerkii xildhibaan Kayda Xasan oo Berbera degan iyo xaaskiisii Canabare baa iyaguna nala joogay. Markaa maalintaa habeennimadaa maalinnimadeedii inan ay Idris ilmaadeer yihiinoo maasa qorigan qoryihii dhaadheere rifleka ahaa ee soodhka lahaa buu sitay.
lahaa
Markaasuu deetna soodhkii baa ka xumaaday qoriga, masuu intuu kala saaray buu yidhi, "Hooyo oo ii geliya meel ii dhiga, qorigaan soo samaysanaya."
Soorkii ii dhiga meel.
Ah, markaa soodhkii buu noo dhiibay. Soodhkii markuu noo dhiibay baan anaa sanduuqa iskaga riday. Markaa Canab baraa igu lahayd, "Naa duuduubo, waa tan dadkii iyo guryaha la baadhaya, yaanay moodin hadday soodhka helaan hub aynu haysanee mara intaad ku duuduubtid sanduuqa hoostiisa geli."
Qari.
Maradii baan duuduubay, sanduuqa hoostiisaan geliyay. Markaa waxayd mari waa waqtigii magaranaysa dadka la xidhxidhayay, la qaqabanayay, guryaha la baadhayay. Markaa intii yareeda dahaba iyo inta yaree lacageed haysatidna intaad maxaa ahayd waraaq ku duuduubtid ood marana ku xidhid bad guriga agtiisa, guriga hortiisa, dibadda ama ahaydee ganjeelada gudihiisa, geedka hoostiisa Baad u qodaysaa, waad ku ridaysaa.
Baad u qodaysaa. Waa nabadgeli maysa iyadu.
Nabadgeli maysid oo haddaa guriga la baadho lasoo galo wax walba waa la qaadanaya. Markaa deetana dahabka yareed haysatid iyo lacagta yareed haysatid iyo waxaasoo dhan baad halkaa, baasboorka, waxaasoo dhan ba halkaa lagu ridaa. Marka maalmaha waa maalmaha aan maxaa ahayd doondoonaynay sidii aan ku bixi lahaa, ma ogtahay. Aan deetana baasboorkaygii baan ku ridan, anaa sitay oo dee tigidh iyo waxbaan doondoonanaynay. Markaa wuxuu igu jiray duruucdayda hoostooda.
Baad gashata.
Baan gashaday. Waqtigaana waxaa dowladda Siyaad Barre ku kacsanaayeen BBC da. BBC da oo de maxaa ahayd hadal waa tii BBC da dadku dhegeysan jireen, moogtahay.
Dee Idaacado kale way yaraayeen.
Ilaacad kaleba may jirin. Markaa BBC da aada loogu kacsanaa. Dabeetana waxay soo rogeen waqtigaa, waxay dhahaan qof alla qofkii baasboor Soomaaliya lagu Somaliland bahalkii Ingiriisa lagu arko waxa weeye in lasoo xidho.
Ingiriisi.
Dabeetana baasboorkaygana halkan hoose ku jira. Habeenkii cabaara 2dii 3dii habeennimo aanu iska seexseexanay oonayno waxaanu maqalnay uun markaad hurdo dheer ku jirtid eed maqashid wax qab mise waa Waad sasaysaa, moogtahay.
Waad sasaysaa.
Waan yaabnay oo kaano waa maxayo.
Inamadii oo qaylinaya, hadalkii buuq baab joonjeenta saanu lahay unbaa maqsinkii hurdada albaabkiisiina lasoo daafadeeyay. Bahalka gebigiisiba waa kii hortayada saa ugu dhacay.
Ka nabad gashay laakiin.
Askar baa soo gashay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Kaca to a a a inamadii inta labada gacmoodba sidaa dub loogu xidhay baa deetana gab halkanaa gidaarada lagu wada tiiriyey. Aniga iyo inanti, aniga iyo Canab Barre iyo inantiina intayadiina dabaddan la soo saaray. Inankaygi yaraabaa halkan maxaa hayd oo markaa xoolka ku jiray baa ooyaayay.
Nimanka la figay xaajiga ku jira.
Haa, waxaana la wada figaya, xaggana ku wada jira kulli. Dabeetana waxaan sidhi ilmihii soo qaad. Gebiga intaa la qaadaba halkaasoo kale la igu tuuray. Ilmihii ooyaya oo sidaa sariirtii ugu taagan, cadowtinimada alla waxaan nidhi maalintaa intay furaashkii may odhan ilmaha ka qaad, may odhan ilmaha iyo idinkuba ka qaaday. Intay furaashkii sidaa u qaadeen, ee xoolkii weeyaan, intay sidaa furaashkii u qaadeen bay sidaa u soo qabteen. So ilmihii yaraa intuu sidaa u baxay buu sidaa isku labargoy, markaasuu kusoo dhacay xoolkii oo Bilaa furaasha.
xoolkii oo bilaa furaash.
Naxdin, alaabta gur, kan kala gur, kan kala gur, kan kala. Shooga maalintaa na qabsaday waxay ahayd bal amar Ilaahay, habeenkaa habeenkii ku xigay waxayd markii Jasiirad ragga lagu dilay.
Lagu laayay.
Lagu laayay.
Waqooyiga.
Ha. Marka nasiibkayaga inan kale oo ina markaa aanu saaxiib ahayn oo iyaduna agtayada ku jirtay oo ina Barigeeye la yidhaaho baa iyadana maxaa ahayd in aan dee dadka markaa loo yaro galay ahaa. Waxaanu noqonay dadkii ugu nasiibka badnaa
dadkaas.
Ee maxaa ahayd aan wixii la samayn lahaa iyo ciddii la xidhi lahaaba, nin sarkaala unbaa soo galay. Markaasuu deetna ku xanaaqay askartii, suu yidhi: "Anugu ma waxaan idinku yidhi maxaa ahayd dadka dhibaateeya baadha unbaa laydinku yidhi." Maxaa ahayd in mooye rag bay baadhayeen markaa. Alaab maa la baadhayna, rag baa la baadhayay. War maxaa ahayd guriga baadha baan ku nidhi oo maxaa ahayd, Laakiin leydinkuma odhan soo bax buu.
Dadka dhibaateeya ku ciyaara.
Markaa hadda wixii ay odhan lahaayeen, samayn lahaayeen, ciddii ay ka qaadi lahaayeenba, sarkaalkaasana badbaadiyey.
Cidna
Dabeetana habeenkii dambe cidna lanama, habeenkii dambe un baan maqalnay raggii Jasiira lagu toogtay.
Ee la raafiyey.
La raabay.
Allah yarxam. Halgankii SNM adigu doorkii baad ku lahayd?
Wallaahi dee horta markaa aan baxay, iyaduba laftarkeeda bixidda iyo sidaan u baxay iyo waa story kale weeyaan, moogtahay. Laakiin markii aan baxay, markiiba Ingiriiska markaan kusoo noqday Wales, marka halkii aan deganaa, waxaan markiiba aan tijaabiyey inaan muxuu ahaa aan de odaygayga iyo laba inan ay Aan soo kaxeeyo.
Reerkii inta kasoo tagtay.
Dabeetana markaan tegey maxaa ahayd immigrationkii, waxa laygu yidhi: "Ha dagaalba kama socdo meeshan aad sheegaysid Soomaaliya, dagaalba kama socdo, safaaradeedii baa joogta, cid noo soo sheegtay inay jirta waan way jirtaa waa ma markii dambe aan idhi, bal ka war haddaan idiin caddeeyo inuu dagaal socdo. Dabeetana waxaan la hadlay qolada gabadh la yidhaahaa Claire Hudson oo BBC Wales ka shaqeysa. Saan idhi, waddankaygii oo dagaal ka socdo caynkaas oo dowladdii ay maxaa ahayd aqoonsan weyday oo leedahay safaaradayadii nooma soo sheegin, dadkii fasaxa u tegay ee reer Ingiriis ee soo noqday baa jooga. Guri kastanana maxaa ahayd tacsi baa ka jirta.
Bal halkaa i qabo, dowladdii Ingiriiska say ku ogaan weyday dal ay soo gumaysatay in dagaal ka socdo?
Waxaanay ku iyagu Xamar bay joogeen. Dagaalka waqooyi buu ka jooga. Xamar wax alla wax dagaalo ka socdaa ma jirto, waa nabadgelyo. Markaa dabeetana maxaa ahayd dowladdiina waa tan le there is no dagaal socda.
Waana military.
Waana military. Dabeetana yaad aqoonsanaysaa dowladdii? Wakti dambaa la ogaan doonaa oo dee ay maxaa ahayd Ha, adugu 3-4 weeks ka bacdi baa deetana la ogaaday dee oo maxaa ahayd dadkii hay-adaha ee Hargeysa joogay ee ay ka soo baxeen iyo markaasaa deetana la ogaaday.
Soo shaacaysa. Ay soo yaaceen.
Laakiin intii hore Dib lama ogeyn oo intii hore waxay intan ay dowladuna ay marba ay ciyaara Hargeysa iyo Burco iyo waxyo ay dadka ku maaweelinayeen.
Gabadhaas adigu lama ogeyn. Laxan kale u saaraysa.
Ay raaxada kale u saaraysay bay ahayd. Marka iyaga laftirkoodu dee raaxadii unbay ku dhex jireen, moogtahay.
Laxamadaasi ku jiray.
Markaa dabeetana markaan u sheegay gabadhaas, sida gabadhii baa tidhi waaba stock, waa breaking story weeyaan taasi, waan kula samaynaya.
Way ila samaysay. Waxaan helay iyadoo oo kale, maxaa ahayd, diyaaradii rushaynaysay, filimkii diyaaradda, maxaa ahayd, rushaynaysay.
Hargeysa Rusheynayay.
Hargeysa rushaynaysay. Markaas deetana diyaaradii baa la qaaday. Taasaa cajaayib ahayd. Filimkii baa la qaaday.
Aduu safka heshay Marka mawariyaday adaaba yaab leh.
safaaradda. Maya ee laakiin anaa haaf wariye noqday markii dambe.
Waa gartay.
Oo programka iyo program labaadba waanigii qabanay. Oy de maxaa ahayd aanu ku wacyigelinayno inay, maxaa ahayd, dagaal socdo, weliba dagaal maahe, genocide meesha ka socdo, xaasuu ka socdo. Waxay ahaydna sidii lagu ogolaaday family reunionka, inaa, maxaa ahayd, reer walba dadkiisii uu wadanka soo geliyo.
Soo qaado.
Waa bartii lagu ogolaaday. Markaa inantaasaana diyaaradii rusheynaysay iyo filimkiiba inta la qaadayba safaaradda Soomaaliya markaa la geeyey. Markaa gabarh Sureer la yidhaahabaa u ahayd afhayeen. Tii baa loo geliyey. Tii markaa loo geliyey baa la yidhi Soomaaliya, waxaa tidhi Soomaaliya kama socdo dagaal.
Daawo.
Bal daawo diyaaradda rusheynaysa dadka Markaasi sidaa inta eegtay eegtay bay intay qosashay bay tidhi, "You know waxa ay tahay tan waa maxay?"
Hargeysa.
Waxay tidhi, "Waa waxaan anagu u naqaano brovein calaasha Waa tijaabo, waa exercise weeyaan waxaan."
Tijaabo. Ya salaam.
Waxaanu maaha wax run ah.
Aad buu u tababaran.
Dabeetana taasaa deetana la sii daayo, meel walba ka dhacday, Sacuudiga ka dhacday, everywhere ka dhacday. Markaa hablihii Somaliland ee joogay, maxay ahayd, London markaa baa shan hablood, Allah raxme, mid ahaan way ina baanta bay ahayd oo way dhimatay, Allah raxme.
Allah yarxam.
Baa maxaa ahayd sugay waxay sugeen Sureerta bay sugeen, maxaa ahayd, intay kasoo baxaysay safaaradda. Markaa safaaradda waana kan 24 hours joognee ama, maxaa ahayd, demonstrationka ku sare ku mudaharaadayno. Markaa side door, albaab yaro dhinaca kale luuqa bay kasoo bixi jirtay, luuqun bay sugeen. Siday u sugayeen bay maalin dambe iyadoo degas degasla halkay kasoo baxday. Dee waa kuwa ku digay, waa kuwii kood walba jebiyey, fartay taagtaba waa kuu jebiyey.
Digaan digaha laga dhigay.
Degan degaha laga dhigay. Deetana anaa maalintii dambe lay wareystay, lagu yidhi, "Faaduma, haa, maxaa ahayd filimkii aynu sameynay waxa ay sababaysay inaa gabadhii afhayeenka ee safaaradda Soomaaliya la dilo."
joogtay Ingiriiska.
Markaasaan idhi, "Haa, lama dilin, brofen bay ahayd."
Sheekadii waxaad u saartay
Dee waa tii annaka noo saartay. Dadkaygoo la rusheynaya bay ku leedahay brofen weeyaan.
Tanna brofen bay ahayd.
Taana waxaan idhi, waxba lama dilayna, brofen bay ahayd. De qosol beryo dhan baa laygu oran jiray, nayana Siciideya naynanti maxaa ahay, waa brofen bay ahayd.
Brofen bay ahayd.
Ah.
Waa la ogaaday.
Markaa dabeetana halkaasaan kasoo bilownay. Halkaasaan dabeetana maxaa halgankii maxaa ahayd aanu ka galnay SNMta dumarkaan, maxaa ahayd, lacag, dahab, wax kastoon helno baanu kasoo ururinay. Dadkii aada u dhaawacmay sidii lacag loogu ururiyo, ama Carabta la geenaye ama Ingiriiska la keenaye ama meel la keenaye. Odaygayga Allah raxme markaa wuxuu ahaa gudoomiyaha SNMta ee Wales. De anaguna khasab markaa wan dee maxaa ahayd ku dhex jiray. Markaa runtii dee halganku wuu fara badnaa, wuu fara badnaa.
Qof walba qaybtiisa kaga jira.
Qof waliba qaybtiisa wuu kaga jiray.
Haddana waad soo laabatay.
Waxaanu ahayn dadkii demonstrationada, mudaharaadaha, maxaa ahayd, ka organize garayn jiray, abaabuli jiray, ee London lagu tegi jiray, ee halkaa dee siyaa downtaanu guri jirnay. Halkaasaanu dee maxaa boorarka waaweyn intaan qaadnay, "Siyaa down down, siyaa down" taan guri jirnay.
Waa gartay.
Marka maxaa ahayd Halgankaa boqol wax oo dee hadallo fara badan baan baarlamaanka u jeediyey, Westminster ka jeediyey aniga ha, Oxford University ka jeediyey.
Halganka isaga maxaad ka xasuustaa? Adigu ku dhahdo?
Markaa dee wuxuu ahaa halgan aan loo kala hadhin, runtii loo kala hadhin.
Waad soo laabatay, dalka kusoo laabatay.
Waxaan wadanka kusoo noqday 98kii, 98kii waan kusoo noqday.
98 waad soo noqotay, siyaasaddaad ku biirtay, waxyaabo kalaad qabatay. Intayna shaqooyinkaaga gudbin haddaba, waxaan rabaa inaan dhowr su-aalaad ku weydiiyo. Maxaad jeceshay horta, Faadimo, adigu shakhsiyan?
In what way? Sidee?
Maxaad ka heshaa oo naftaada maxay jeceshay marka aad gaar ka tahay oo ka heshaa?
Markaan gaarka ahay?
Aad ka heshaa.
Horta anigu waxa aan ugu jecelahay marka aan gaarkayga ahay waxa weeyaan inaan qolkaygaa dusha inaan iska fadhiisto, aan film iska daawado, uunsi yare halkan iiga baxaayo.
Foox mise unsi?
Mayma, uunsi yare halkan iiga baxaayo, bustahayga yarna aan isa saaro, koob shaaha oo Halkan aan gacanta ku haysto.
Ya salaam.
Ya salaam.
Yaa macshar aljin.
Waa intaan ugu jecelahay.
Waxaa ku cabsi geliya? Maxaad ka cabsataa? Dad, jawi, qof?
Mas.
Mas.
Maska.
Amba waan ka cabsadaa. Ilaahay nama tuso.
Maska saan uga cabsoodo.
Weligaa ma ku cuna?
May.
Ilaahay kuma sii, kuma tuso. Cuntooyinka noocaad jecesha?
Waa very easy, fish and chips.
Fish and chips.
Ha.
Madaa samaysan mise iibsatay?
Ma kaan samaystay iyo kaan dibadda ka soconaba. Taasaan ugu jeclahay.
Qof ku yimaada markuu macsuumi lahayd?
Wallaahi hadday iga qaadanayaan waan ku casuumi lahaa, laakiin dee reer Hargeysa haddaanad hilib iyo bariis u dhigin uma noqonayso.
Soo ma?
Ah.
Waay.
Laakiin aniga casuunkayga haddaad casuumadeeda ugu heerka sare isiin karaysaa, waxa weeyaan kalluunkii oo la shiilay iyo jibskiisii.
Intaasun usoo
Ha, oo khal iyo maxaa ahayd soos yar lagu daray.
hadda Bogaad hadday Faadimo gurigeeda ku timaado, intaan baad diyaarinaysaa.
Ha. Intaas baan aniga intaasa barbar ii Iyo koob shaaha oo bilaa sonkora.
Dadka yaad jeceshahay? Solona?
May, waxa weeyaan caano, waa inuu caano yeesho, laakiin dee maxay ahayd sonkor un Ha, masaasa.
Solona la dhahaa. Ah.
Aywa.
Xagga shaaha aad baan ugu horreeya anigu, waan karin aqaanaa xitaa.
May, anigu kafeyga iyo kofeygana waan jecelahay. Subaxdii baan jecelahay inaan yara cabo, casarkii inaan koob shaaha cabo. Maxay ahayd habeenkii ma cabo, laakiin labadaasaan anigu caba. Labadaydaasna inay labaduba bilaa sonkor noqdaan.
Dadka ayaa ugu jecesha?
Dadka waxaan ugu jecelahay dhalinyarada.
Maya, shaksi baan rabaa.
Shaksi.
Weliba inta nool.
Ma in waxaa soo waday aabbahay.
Allah ya raxim, inta nool.
Inta nool hooyaday.
Maasha Allah, way nool.
Hawa noosha.
Allah ha usii diiyo cimriga.
Iyadana waxaan ku xigsiinaya carruurtayda.
Carruurtaada. Xagga xaajiga maya, laakiin isagu wuu dhintay.
De wuu dhintay, waxaa tiri inta nool.
Ah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Adaa waxaa tiri inta nool.
Midabada keebaad ku jecesha?
Pinkiga.
Ma ku labisataa?
Aad waan jecelahay pink iyo casaan, labadaasaa aada u jecelahay.
Laakiin maanta ma xidhid pinki.
Ha.
Haddaan ku dhaho meel ii dalxiiskee, xaggeed ii geyn lahayd?
Meesha uu aan ugu jecelahay dalxiiska, Malaysia.
Malaysia maxaa ku yaala?
Malaysia waxa weeyaan waa Yurub iyo dal muslina oo isku yimi.
Ya salaam.
Jawigeeduna waa jawi 24 hours roob yaroo shuuxa iyo cadceedii, haddana maxay hayde green ah oo indhahaagu ay ku doogsanayaan, waana wadan muslina.
Weliba ku darso oo waa wadan degan baan umalaynaya ninkan Ninkan haystaan ka dareemayo.
Aad, aad u degan. Xoog u Waa wadan degan, waa dad maxaa ahayd dadka jecel, muslimka jecel.
waa nin weyn.
Maxaa ahayd xijaabkaaga iska xidhanaysid, aana cidi kugu maxaa ahayd faadilayn. Waa meel maxaa ahayd aad iskaga raaxaysanaysaa, waa meel jawigeedu aad iyo aad u qurux badan yahay, meel roob ka da-ayo, meel green, alxamdulilah.
Maasha Allah. Gurigaad ku jirta ma kira mise waa adaa leh?
May, anaa leh.
Gaari la kaxaysto noocee jecesha?
Gaadhiga la kaxaysto waxaan ugu jeclaa la bahalkii muxuu ahaa magaciisii, Infinity.
Infinity Soomaaliya ma yaalla?
May.
Waa ish qiyaasig dee.
Eesh qiyaas.
Faado way horeysaa. Sawirada, sawir aad aragto, ama ha noqdo mid adiga lagaa qaaday ama mid gurigaaga laga qaaday ama mid caruurtaada laga qaaday, sawir aad aragto keebaad ku jecesha, keebaad aad u xasuusato oo aan maskaxdaada ka bixin?
Sawirka ma jecli, laakiin kaana marna maskaxdayda ka bixin waxa weeyaan maalintii aduu berigii aanu Berbere ka dhoofaynay, aniga iyo hooyo iyo habaryartay.
Waa markii hore.
Markii ugu horeysay Saddex
Aad fidhiqada? Fidhiqada.
63-kii aan ka dhoofaynay Berbera bay ahayd taswiirtaas oonaan cidna tusin.
Yaa laga qaaday marka? Madaa laga qaaday?
Wuxuu ahaa aniga iyo hooyo iyo habaryartay. Marka cidna ma tusina, laakiin Si waa iska haysayo waa.
Si gooni aad u tusaa. Laakiin waa tusaa.
Waa xasuusmay, cidna ma tusa.
Wallahi waaye. Af Soomaaligu waa kan, waa maya. Maxaa koonfurtana dee wadigan muddo kusoo noolaa, mayga ma taqaana?
May baan u aqaanay.
Fahmayni.
Ha.
Ma taqa ereyna ma ka taqaana?
May, ma garanayo.
Laakiin anigu berigii aan Xamar joogo ee ugu horreysan aqal galay, waxaa iskaga kee khaldami jiray afkan reer Xamarka ah iyo af Soomaaligeennii caadiga ahaa. Iminka bisada waxay ku oranayaan yaanyuur, Tamaandhada yaanyo, maxaa ahayd, weelka ashuun, kula jarxad.
Yaanyuur.
Marka waxa weeyaan waxay very difficult kugu noqonaysaa adoo soo, maxaa ahayd, wadankiina joogo, haddana lagu leeyahay maya, kaa mahay waa kan, kan mahay waa kan, kan mahay waa kan. Oo masalan jira af Soomaali baan ku hadlay mise wax kalan ku hadlay, maxaan ku kala hadlaya?
Adaa ku haysta halkaas sheeka kaaga haya.
Ha, alaa mid kaa qos maya, taa kama kuma sheegay wad.
Ah, Waad ii sheegaysaa?
May, kuma sheegayo, iska daayo, hayo, wad.
Warbixin baa sameeyey, sheekaan ka sameeyey bisadaha Ramadaantii. Waa tanoo makhaayadu xidhan yihiin. Dabeetana waxaan yaanyuur.
Yaanyuur.
Magacii baa daliigu dhejiyey.
Oo yaanyuur baa lagu bixiyey?
Ha, laakiin dadka u sheegin.
Subxaana Rabbika.
Markaa dadka sidii u kala lahjada u yihiin Laakiin laygu yeedhi maayo dee, laakiin
Waa cajiib, ha. Lagugu yeerayo. Wallah wallah, ani haddii sheegtay iska daayo. Haye.
Heesaha Soomaaliga, qaraamkii hore, kuwa dhexe, kuwa dambe, heestee baad markaad maqasho ku jeceshahay?
Inta heedha anigu waxaan ahay dad Horta eedo heesaha ma dhegeysto.
Horta ma dhegeysta?
Waxaanaan ahay dadka, maxaa ahayd, marka lagu heesaya ama markuu shidan yahayna la heesi karaa.
Laakiin marka
Laakiin marka la baktiyaana lay baktiyo.
Maxaan Maxaad maanta igu sheegi, waan soo qaadan lahaa CD.
Xaaraan bay iga tahay. Maxaa maahan, xaaraan bay iga tahay in alla intaa marka
Mar kuwaad dhegeysato teebaad jecesha?
Inta badan haddaan hees dhegeystana Ingiriisi weeyaan.
Soomaaliya maaha?
Maaha.
Soomaaligeena rab hadda.
Soomaaliga dee sonigan kugu dhaana waa lay masaxaaba mar alla markaa la baktiya la masaxaa.
Ingiriiska way tahay soo qaban lahayd.
Anigu waxaan jecelahay heesihii hore Motownka.
Bal mid ku dhufo.
May, kuma dhufanayo.
Ma igu dhufo.
La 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 la, kuma dhufanayo.
Waaye, af Soomaaliga laftigiisaan imaado.
Haye.
Maxaagan wuxuu leeyahay waa kan carab jalaqsiyo, mahmahyo, gabay iyo, laakiin xagga carab jalaqsiga bambalan rabaa inaan mid isku daydid.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
May, hal mar kaliya wey.
Haye.
Waxaad leedahay gori godgol god gorigol diin godgol god gorigol.
Maxaad igu celi. Ah, waan garanayaa, sug sug sug. Muxuu ahaa?
Gori godgol.
Gori godgol.
Hal mar dhegeyso may horta. Ma waxaan rabaa markaan dhameeyo inaad kusoo celiso.
Haye.
Gori godgol god diingol diin godgol gor gorigol.
Ma garan karaayo, ya Allah.
May hal mar soo
Gorigol goray godgel god diingol gal. Way cawdu billah. Haddaba anaa mid ku haya.
Waaye.
Anaa diwaaleysa ana mid Ingiriisiyaan ku haya.
Waaye. Waaye.
Adna keen. Waxaad tidhahaa Mary had a bit of butter, but she found the bitter butter, but she found the butter bitter, but anaaba imika kala garan waayo. Ma waxaa Mary had a bit of butter, but she found the butter bitter.
Mary had a bit. Yaa Waay. Siyaasadda aan soo gelaya.
Haye.
Xilli maanta siyaasad kusoo biirtay?
Ma xasuusnay imika, ma 2012 bay ahayd golihii deegaanka ee hore. Maxaa ahayd berigii la doortay ma 2000?
Kuwii dhowaa mise kuwii hore?
Kuwii dee dhawaa 2012kii.
12kii bay ahayd, ah.
Ha.
Markaasa soo gashay.
Markaasaan soo galay.
Waaye, siyaasadda ma waxaad usoo gashay adiga hobby wax kuu gaaraa bay ahayd oo kuu qorshaysan meel kugu qoran, mise waxay ahayd wax markaasi xaalad kugu kaliftay? Maxay ahayd sababta usoo gashay siyaasadda?
Horta siyaasadda anugu maan jeclayn, qof siyaasadana ma ihi. Imikaba anigu waxaan ka jecelahay siyaasadda inaan wax qabto. Ama samafal ha noqoto ama wadanka u shaqayskiisa ha noqoto, laakiin siyaasadda anu aada uma jecli. Markii horena maan jeclin, laakiin waa laygu kalifay uun inaan gala mooyaane, laakiin aanu maan jeclin. Imika markii aan xisbiyadii iyo wixii aan ka baxayna, I'm much, waxaan ahay happy. Waxaan arkay horta, waxaan waa cajaayib weeyaan, markaanaad siyaasadda ku jirtid, subaxdii waxaad soo toosaysaa adigoo cadhaysan, waxaad soo iyadoo 120 mushkiladii kugu furan tahay, 24 hours newskii baad dhegaysanaysaa, maxaa la yidhi, maxaa la waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa No, ha, waad ka baxaysaa.
Waxaad ka baxaysa nolosha deganaanshaha.
Habeenkii waad markaad hebel muxuu yidhi, kan kale muxuu yidhi, maxaa laga yidhi, waxaasna daba socotaa.
Ku darso doodayga ii sheego yiri dadka habiga waan iska ahay koobka shaaha iyo uunsiga iyo waxaan ka dareemaya.
Anigu inteeda Waxaygaasaan Imika intii aan ka baxay, maasha Allah caleyk, Maxaa waa layla soo Waxaa lagu yidhi, Faadimo yaa ma maqashay?
Waxaasaan ka dareemaya. Horta ma ka baxday siyaasadda?
Maxaa la maqlay? Caynka caynka xaaraan bay iga tahay, maba daawan.
Siyaasadda gebigeeda ka baxday.
Siyaasadii horta siyaasaddu waa maxay? Anu waxaan ogaaday horta siyaasaddii inaku ma naqaano. Runta markaa loo baydho, xabadan anugu nihayadda aan soo taabtay waxa weeyaan siyaasadda horta ma naqaano. Baasha siyaasadda ee rasmiga ah, politics markay noqoto, ma naqaano inagu. Inagu waxaanu naqaanaa ku jiqsi, waxaanu naqaanaa qabyaalad, waxaanu naqaanaa waa reer hebel, waxa weeyaan waa odaygayagii, guddoomiyaha waa guddoomiyahayagii, kan kale waxaasaynu ku naqaanaa. Laakiin siyaasadii rasmiga ahayd ee politics horta ma naqaano. Politicsku waa completely different from waxaan aynu imika aynu samaynayno. Markaa maxaa xayidiin horta taasaan horta xaqiijiyey, that one I believe. Midka kale waxaan ogaaday in marka aad ku jirta siyaasaddan waxyaabo fara badan oo adiguba aanaad jeclayn bay kugu khasbaysaa xisbiga aad ku jirtaa inaad aaminsanaatid, ile kama bixisid. You cannot. Marka waxa weeyaan gudaha waad ka sheegaysa odanaysa malaha waxay ma wanaagsana, laakiin dabadii markaad u baxdid you have to, waa inaad mawduuca ay qaateen waa inaad la qaadatid.
Waad ku khasbanta.
Waad ku khasbantahay dee, of course you can't. Marka maxaan imika dareemay? Imika waxaan dareemay nafis, waxaan dareemay maskaxdaydii oo aada iyo aada u degan, waxaan dareemay gurigeygii oon waqti u helay, beertaydii baan imika waqti u helay, khudradda ka soo baxday imika you cannot imagine.
Marka horena abaar bay ahayd.
Tame wax weeyaan inankunbaa de ku halayn jiray, imika anaa gala. Anaa gala oo la fadh la maxaa ahayd gala, tamaandhadii baa iga baxda, kaararkii baa iga baxa, kaabishkii baa iga baxa, bunkii baa ka baxa, lindhanaantii baa ka baxda, passionkii baa ka baxa, waxoo dhan way ka baxa, mintkii nacnacii baa iga baxa. Marka waxa weeyaan maxaa ahayd imika iyadaaban waqti u helay, anigay maskaxdaydii degtay, anuu maxaa ahayd caafimaad ahaan, jidh ahaan, si walba maxaa ahayd. Midka kale imika I can choose, anaa choose garaynaya oo xor u ah wixii aan markaa doonaya inaan sameeyo.
Aad iyo aad.
Baarlamaanka iyo markii aan raacay guurtida iyo wakiilada aan la shaqeeyeen Yurub tagnay, anaa de maxaa ahayd waxa ahayd wax anigu aan dalbaday inaan sameeyo.
Aad iyo
Maxaa ahayd iminka maalmihii dhaweyd wasaaradda diinta iyo awqaaftaan la shaqeynayay Boorame, waana ka tagnay, waa tii halkan aan ku qaba lagu qabtay shir aad iyo aad u weyn oo maxaa ahayd dumarka muslimiinta loo sameeyey. Maxaa ahayd waanu ka qayb galnay. De xor baan ahay, anaa maxaa ahayd dee waqtigaygii siinaya. Ciddii kale aan la shaqeyn karaya anigay xor ii tahay. Marka waxaan ogaaday madax banaanintu inay tahay Wallahi waxa weeyaan in adaa xor u noqonaya wixii aad doonaysaba inaad samaysid.
Marka siyaasadda laga baxo. Intii aad ku jirtay xisbiyada mucaaradka iyo siyaasadda, ma xasuusataa wixii waxyaabaha aad kuhan jirtay? Marka waa tanoo dee xisbiyada mucaaradku waa ololaa la sameeyaa, dowladda xukuumadda la maagayaa, marba waxaa la abuurayaa. Waxyaabaha aad kuhan jirtay adig gabar ahaan waase odhan jirtay waxaas tolo wallahi kuma fiicna inaad qabato oo ma garanaysa inaba hadday ololaha noqoto, hadallada hadday noqoto, warbaahinta lala hadlayo?
Way jiraan waxyaaba fara badan ood marka dambe isku qoomamay, sidaad odhan aad tiraahid may ahayn inaad sidaa aad u dhigtid, maybe waxaa ka wanaagsanaan lahayd inaad sidaa u dhigtid. Maxaa ahayd waxaad samaysanaysaa cadow fara badan oo aanad maxaa ahayd aanad garanaynba maxaa idinka dhexeeya.
garanay
Muxuu ahaa waxa ay kugu dhacaya waxa weeyaan dad aad asxaab ahaydeen baad ku kala fogaanaysaan waxaanaad ku jirtaa asxaab Ilaahay baad ahaydeen, haddana mawduucan unbaa ku kala fogaanaysaan.
Waxaan idin kala fogeynaya.
Waxaan unbaa idin kala fogeynaya. Marka waxyaabo fara badan baan arkay runtii. Waxa weeyaan maxaa ahayd dembi miidhan weeyaan horta marka ugu horeysa aad siyaasaddu Ingiriisku waxay yidhaahaan politics is a dirty business and if you don't want to get your hands dirty, don't enter.
Maxay noqonaysaa?
Calaashan waxa weeyaan maxaa ahayd in siyaasaddu waxa weeyaan way xun tahay. Haddii aanaad doonayn inaad xumaantaa la qasatidna, marka hore ha gelin. Miyaanu hadal dhanba miyaana intaas ahaynba?
Wuu dhan yahay, Faadimo.
Wuu dhan yahay.
Marka maxaa ahayd, imika anigu intii aan, maxaa ahayd, siyaasi madax bannaan noqday, wallahi maxaa ahayd, I am qof aada u degan, maskaxdeedii degan tahay, jawigeedii degan yahay, gurigeedii waqti u heshay, maasha Allah, alxamdulilah.
Dad baa waxay leeyihiin Faadumo xisbiyada mucaaradka may bixin, xukuumaddii bay ku biirta.
Inta horta waxaa waan maqlaa oo meel walba, maxaa ahayd, waa laga riday. Maxaa qaar baa ku qoray wasiira, maxaa ahayd, wasiir baa loo magacaabaya, kan kalaa loo waxaas inta waxa weeye waa dadka iyo hadalkooda. Maxaa anugu meelna maan ku biiran. Maalintaan ku biiro de waad maqli lahayd oo waanad maqli doontaa, laakiin anu imika meelna maan ku biirin. So ko maaha. Ta labaadna waxa weeyaan, maxaa ahayd, in maalin dhaweyd baa lagu yidhi xil ma doonaysaa? Waxaan idhi xil, de xil imikaba waan hayaa. Oo de maxaa ahayd, in qof waliba xilka waa siduu u yaqaano. Xil waan hayaayo, xil kulligan buu ina wada saaran yahay. Xilka Somaliland baynu haynaa.
Aad iyo
Xilka Somaliland baynu maanta wada haynaa, adaa haya, anaa haya, kulli waan wada haynaa. Waayo xil baa ina saaran inaynu aqoonsigii Somaliland, maxaa ahayd, sidii aynu Somaliland, maxaa ahayd, u hirgelin lahayn, sidii aynu macaawimo fara badan u heli lahayn, sidii aynu dadka caalamka indhahoodii ugu soo jeedin lahayn. Taasi waxa weeyaan xil ina saaran kulli kamaal sidaynu wada dhannahay, gabadh, nin, inan, oday, islaan, maxaa ahayd, ama xil dowladeed ha hayo ama xil macaarad ha hayo ama xil guri ha hayo.
Mas-uuliyad guud bay noqon saaran.
laakiin Mas-uuliyad guud oo ah Somaliland ba horta inagu wada saaran.
Aad iyo
Marka maxay ahayd, khasab maaha inaad xil haysid dowladeed inaad u shaqaysid dalkaaga.
Aad iyo aad. Ka soo qaad Faadumo, hadda anigu madaxweynaha Somaliland baa mana waan kuu yeedho, waxaan ku uri ii kaale Faadumo, markaas xil baan rabaa inaan kuu dhiibo, mas-uuliyad baan rabaa inaan kuu dhiibo, dowladdii baan rabaa in la shaqayso. Halkeebaad jeclaan lahayd booskee in lagugu aamino oo aad ka shaqayso?
To anigu imika waa taan ku sheegayo sidan si aan u si horta maanta aniga iiga wanaagsan jawi ahaan, deganaansha ahaan, maskax ahaan.
Mi haddii even Even haddii lagu dhaho dooro qaban lahayd bal
Wallahi ma garan karaya taa, ma garan karo.
Waaye, siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland siday tahay hadda maxaad ka bedeli lahayd?
Wallaahi horta maxaa ahayd, bedel fara badan fara badan bay u baahan tahay. Taas shaki kama jiro, qof walba wuu arkaa. Ma aha dee wasiirka arrimaha dibadda khaldan ama awoodeedii hayn ee bahashanu maaha wax uu qof keliya uu qaadi karayo. Waxay u baahan tahay inaynu kulli kamaal aanu ka wada shaqeyno. Wasaaradda arrimaha dibadda anigu waxaan u haystaa inay tahay xil loo hayo Somaliland ee aan ahayn xil loo hayo maxaa ahayd, Xukuumad.
Xukuumad.
Waayo waxaa loo baahan yahay inaynu kulli ka wada shaqeyno. Iminka maalintii dhaweedan baarlamaanka aan kaxeeyey, de waxaan ku yidhi siday baarlamaankii Yurub iyo baarlamaankii Jarmalku ay noo soo dhaweeyeen, you cannot imagine. Waxayna labadii gole oo wada socda oo Somaliland waa markii ugu horreysana aragnay, aadna waan ugu faraxsannahay.
Kaala arag
Marka waxa weeyaan maalintaasaan idhi bal ka waran haddaynu markaa, maxaa ahayd, baarlamaankii Somaliland iyo xisbiyadii macaaradka iyo wasiirkii muxuu ahaa arrimaha dibadda, bal intayada, bal adigu Faysal iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo baarlamaankii iyo wasiirkii Faratoon, intayadaas oo wada socota oo wada tagna, bal quruxda Oo Somaliland oo guuraysa, bal quruxda ay keeni lahayd iyo maxaa ahayd qiimaha ay keeni lahayd, maxaa sideed u maraynaysaa?
oo u tagteen Waa Somaliland oo guuraysa.
Midka kale waxa weeyaan shacabkeenii dibadda, diaspora baa u baahan imanka inaad dub layskugu soo hanuuniyo. Qabiil iyo waxbaa ina kala galay. Bal intaasoo guuraysa oo Somaliland ile waxaan siyaasadda gudaha waa gooni oo iyadu waa halkeedii, laakiin bal intaasoo gacmaha is haysto oo magacii Somaliland laakiin ku wada soconaya, bal qiimaha ay leedahay dabad iyo guda siday u gilgili lahayd ka waran.
Yaa qiyaasi kara?
Dee waa kaa.
Waxaan rabaa su-aasha u dambeysay siyaasadda aan rabaa inaan kaa weydiiyo. Dalka UK aad ku noolayd marna aad u dhalashaan haysato iyo Somaliland u dhalatay, markaad isbarbar dhigto siyaasadooda, maxaa farqiga udhexeeya sababta qaabka iyagu siyaasaddu yaqaanin?
Dee meenaad shaqa iyo Inaku barbarad baynu nahay.
Dimuqraadiyad?
Maynu gaadhin.
Weli may farbaranayna.
Waan barbaranayna.
Way.
Qaybtii u dambeysay barnaamijkeena rabaa inaan dhowr su-aalaad siina ku weydiiyo. Weligaa ma lagu xidhay?
Ya.
Weligaa ma lagu xidhay?
Ha.
Hay.
Waxaa xidhay Kulmiye berigiisi, berigii doorashooyinka.
Hay.
Hay.
Wixii lagu xidhay ma xasuusta?
Dee waxa ahayd wax alla waxa laygu xidhay waa tii la garan waayay haddana markii dambe.
Waay.
Dee waxa ahayd uun dee caatifadii, dee maxaa ahayd doorashooyinka.
Ma jirtaa riya aad aragto oo aan weli kaa go'in?
100 waa 100.
Hal mid iiga sheeg.
Dee way badan yihiin, imika ma ka sheeg sheegi karay, aad baan u arkaa.
Markii aad 20 jirka ahayd ilaa 30 jirka, waxyaabihii aad ku fikiri jirtay oo aad hadda aad qabatay ama aadan qaban, maxaa ka mid ah oran?
Edo maxaa ahayd horta mid baan taa ka odhanaya. Maxaa ahayd, beri laygu waraystay Norway baa laygu yiri su-aasha. Deetana waxaan ugu jawaabay, waxaan idhi, maxaa ahayd, "I would not change anything because of all the trials and tribulations that brought me here is what made me who I am today." Micnaheedu waxa weeyaan, maxaa ahayd, wax alla waxaan bedeli lahaa ma jirto, sababta oo ah ama ha adkaata ama maxaa ahayd ha sahlanaatee, wax alla wixii noloshayda iga soo maray waxa weeyaan waxa iga dhigay qofkaan maanta ahay, Faadma Siciid aan ahay, waa wixii iga dhigay. Marka wax alla waxaan bedeli lahaa ma jirto.
Guud ahaan noloshaada qofka abaalka aad u hayso ugu weyn waayo, marka waalidka laga tago, hooyo yaab?
Alxamdulilah. Marka hooyo iyo aabba laga tago, dad fara badan oo iminka soo koobi karay, dad fara badan waa qofna loogama abaalka daro. Qof walba meelban maxaa ahayd aan wax iskaga soo aan iskaga Markaa dhammaantoodba waan salaamaya.
Dhammaantood waan salaamayna. Goodbye. Intaas ayaa daawadayaal barnaamijkeenii Kabtan Dhable oo toddobaadkan marti ay ugu ahayd Marwa Faadimo Saciid, oo aad ugu bogateen taariikhdeeda iyo waayihii kala duwanaa ee soo martay, ay igu marti ahayd barnaamijka aan kusoo marti qaaday toddobaadkan. Intaan toddobaadkan toddobaadkiisa ku kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, waa Axmed Shimaali iyo Maasim iyo Daacad oo idin leh nooli kulan.